Waxaa biladan loo tixgeliyey midda ugu muhiimsan ee uu taariikhda guddoomay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa barbar socdaa kulan weyne ay soo qabanqaabiyeen garabka dhallinyarada iyo xoogga wadaniyiinta iyo shacbiga Soomaaliyeed oo isku duuban oo la yidhaahdo Mahadsanid Madaxweyne. Weligaa taariikhda ma aragtay hogaamiye Soomaali ah oo sidan loogu mahadcelinayo oo loo sameynayo kulan sidan u ballaaran? Muqdisho dhowaan waxaa gelgeli doona barnaamijka Mahadsanid Madaxweyne, iyada oo sidoo kalena barnaamijkan si gaara loogu hormarsiiyey biladan oo ah mid sharafeed gaar ah oo loogu talagalay hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaynu idinka raarigelinaynaa daqiiqadaha aynu dib uga soo dhacnay baahinteena maanta. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa daawadayaasheena ku kala sugan dunida dacaladeeda ee noo soo diraya fariimo bogaadi mudan, kuwaasoo dhisaya waaqica iyo dowladnimada. Fariimahaas waxay kor u qaadayaan haykalka iyo nuxurka dowladnimada Soomaaliya. Aynu ku bilownay Muqdishada aad aragtaa. Maalmahan waxaa gelgeli doonaa barnaamijka Mahadsanid Madaxweyne oo si gaara loogu talagalay hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulankan oo si gaar ah loo soo agaasimay ayaa waxaa madaxweynaha u mahadcelin doonaa qayb badan oo ka mid a bulshada Soomaalida. Hogaamiyaashii loo arkayey inay waxqabad wanaagsan kusoo kordhiyeen bulshada Soomaalida weli looma sameeyn barnaamijkan marka laga reebo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo waxaa loo gartay in loo sameeyo kulan habmaamuus aan caadi ahayn oo la odhanayo Mahadsanid Madaxweyne. Sidoo kale waxaa madaxweynaha uu guddoomay bilada ugu qaalisan ee Afrika ee la siiyo hogaamiyaasha sida gaarka ah uga shaqeeya arrimaha muhiimka ah ee la xiriira dowladnimada. Biladan waxaa la yidhaahdaa Hogaamiyaha Nabadgelyada Afrika. Waxaa loo aqoonsaday inuu ka shaqeeyey nabadeynta qaaradda Afrika muddadii uu xilka hayay. Biladda waxaa si gaar ah usoo agaasimay Ururka La Socodka Xasaradaha Afrika iyo Ururka Midowga Afrika oo iskaashanaya, waxaana ay ku maamuuseen Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Biladda oo xiise gaara lahayd ayaa waxaa loo soo wakiishay wakiilo ka socday Ururka Midowga Afrika iyo kan Xasaradaha Afrika, iyadoo oo abaalmarintan ay ahayd mid qaali ah. Waxaana lagu soo gudbiyey diyaarad UN uu leeyahay oo laga soo kicitimiyey magaalada Nouakchott ee dalka Mauritania. Diyaaradan oo abbaar shalay 11-kii kasoo duushay garoonka diyaaradaha Nouakchott ayaa saaka waxa ay soo gaartay garoonka diyaaradaha Muqdisho, waxaana ay soo martay dalalka muhiimka ah ee Nairobi iyo Kampala, iyadoo halkaasi dhigtay rakaab. Balse xubnaha wafdiga ah ee siday abaalmarinta ayaa soo gaaray Muqdisho xilli saaka ay ahayd xilli aruura. Waxaa xubnaha durbaba loo gelbiyey guriga gaarka ah ee madaxweynaha uu degan yahay oo ku yaala agaarka garoonka diyaaradaha, waxaana ay soo indhineeyeen xarunta xisbiga Nabad iyo Nolol, iyagoo usoo gudbay xarunta labaad ee xooga wadaniinta iyo garabka dhalinyarada oo ku taala aagga Miranayo. Xubnaha waxay sheegeen inuu Farmaajo marag iyo markhaati ka yahay ama ay si gaar ah ugu maamuuseen inuu ahaa hogaamiyihii sida gaarka ah u dejiyey colaadihii taagnaa intii uu xilka hayay, kuwii Itoobiya ka qarxay, Eritrea iyo qaybo badan oo Afrika ka mid ah, sida dalalka Maali iyo dalalka ee Koongada Dimuquraadiga qayb ka tahay. Farmaajo oo looga bartay nabadeynta Afrika iyo inuu dejiyo xasaradaha Geeska Afrika ayaa ku guuleystay abaalmarintan, waxaana loo arkaa siyaasigii labaad ee biladaas qaata marka laga reebo hogaamiyaha dalka Ruwanda oo isagu abaalmarino aan caadi ahayn la hoyday. Farmaajo inuu qaato biladan waxay ka dhigan tahay maalin weyn oo taariikhi ah, waxaana barbar socota barnaamijka Mahadsanid Madaxweyne oo dhowaan gelgeli doona magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Barnaamijkaas waa midka ugu ballaaran ee loo sameeyo hogaamiye taariikhda Soomaaliya soo maray oo ka shaqeeyey nuxurka dowladnimada. Inuu barnaamijkaas diiradda ku saaro waayo aragnimadiisa waxaa loo arkaa inuu yahay barnaamij muhiim ah oo Farmaajo uu ka helayo dhiirigelin, tusaale ahaan waxqabadyadii muhiimka ahaa ee dowladnimada kor u qaadayey. Waxaa barnaamijkaas lagu xusi doonaa laba arrimood oo waaweyn: inuu Farmaajo ahaa wadani dhab ah, dalka Soomaaliya u shaqeeyey, dowladnimo laysku halleyn karo ka shaqeeyey. Dadka oo idil ayaa maalinkaas siin doona salaan sharafeed ay ku dheehan tahay mahadsanid. Qof kasta oo shaqo wanaagsan qabtaana waa inuu qaataa kelmadda shukr. Kelmadda al-shukr waxay miisaaniyad weyn ku leedahay ama miisaan weyn ku leedahay ibni aadanka. Farmaajo ayaa qaadan doona kaalintaas muhiimka ah oo dhisaysa hanaanka dowladnimada.
Munaasabadda oo la filayo inay ka dhacdo magaalada Muqdisho ayaa gelgeli doonta, waana barnaamij ballaaran. Tusaale ahaan, marka ay munaasabaddu qabsoonto, waxaa xafladaha sidoo kale lagu dhigi doonaa magaalooyinka waaweyn ee dalalka qaaradaha Ameerika, Oroba ama Yurub, iyo sidoo kale qaaradda Afrika oo laba magaalo oo waaweyn ay ka dhici doonaan, magaalada Kambaala oo dalka Uganda ah iyo magaalada Nairobi. Farmaajo intii uu madaxweynaha ahaa wuxuu ka shaqeeyey dhismaha dowladnimo la isku halleyn karo, tusaale ahaan dhismaha ciidanka iyo adeegyada muhiimka ah ee kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa sidoo kale Farmaajo lagu xasuustaa in nidaamkii dowladnimadiisa aan dadka Soomaaliyeed tacadi loo geysan, marka laga fiiriyo dowladda hadda jirta oo geysatay xadgudubyo waaweyn oo ballaaran. Xadgudubyada dadka Soomaaliyeed loo geystay waa kuwo aan tirsi lahayn oo loo arkay inay jaho kale oo walaac ah ama siyaasadeed abuureen. Tusaale ahaan, waxa uu Xasan hadda ku dhaqmayo oo magaalada Muqdisho ka socda. Xadgudubyadaas dadku waxa ay ku dareemeen in neecawda dowladnimo ay hoos u dhigtay. Walaac oo dadku ay dareemeen ayay dadka Soomaaliyeed waxay u arkeen inuu Xasan yahay ninka ugu adag ama ugu xun ee xukunku fadhiista. Laakiin beddelka, Farmaajo wuxuu ka shaqeeyey awood laysku halleyn karo oo dadka Soomaaliyeed u turta, tusaale ahaan ciidan cudud leh oo midaysan oo loo sameeyey nidaamka biometriga. Diblomaasiyadda, horumarka dowladnimada iyo in caalamka lala falgalo waa shaqadii Farmaajo oo muhiim ahayd. Dowladda madaxweyne Farmaajo waxaa loo arkaa dowladda keliya ee Soomaali weyn samata bixin karta haddiiba uu helo codadka iyo taageerada ugu badan ee xubnaha baarlamanka ee doorashada ku dooran doona madaxweynaha hangarka Afisyooni. Markii Xasan lagu qanciyey nidaamkaas doorasho in la aado, waxay u ahayd isaga dhabarjab kale ama in dhabarka laga wareemay. Tusaale ahaan, waxaa hadda doorasho u muuqda oo aan doorasho ahayn oo Muqdisho ka socda uu Xasan wado waa walaac kale oo hor leh oo la dareemay. Haddaba Allaha awoodda leh uu ogolaado, waxaan isku dayi doonaa inaan diiradda saarno macluumaad iyo sheekooyin la yaab leh oo qeybtood laga soo warinayo aagga Miranaayo oo maalmihii lasoo dhaafay ay walaac xoogani ay ka taagnaayeen. Walaacaas dowladnimo waxa uu abuuray mid muhiim ah. Haddaba Farmaajo haddii uu ku guuleysto doorashada ka dhacaysa gudaha hankarka Afisyooni, waxa ay dadka Soomaaliyeed dareemi doonaan in dowladnimadii nuxurkeedii ay soo laabatay oo ay dareemaan in Farmaajo uu noqday madaxweynaha 11aad ee Jamhuuriyadda. Maalmaha soo aadan, marka la dhigo barnaamijka Mahadsanid Madaxweyne, waxaa Muqdisho ka bilaaban doona kulamo waaweyn oo ah ololaha xisbiga Nabad iyo Nolol. Kulamadaas oo inta badan diiradda lagu saari doono arrimo waaweyn oo ku saabsan hanaanka xisbiga uu u tartamayo, qaabka uu helayo garbihiisa siyaasadeed. Inkastoo Farmaajo haddaba uu ishubeeyey oo ay u diyaarsan yihiin xubnaha garabka xisbiga noqon doona ee ololaha qeybta ka noqon doona, kuwaas oo dhowaan la shaacin doono, iyaguna fagaarayaasha iskeeni doona. Soo dhowaada, saaxiibayaal.